Wadankii Masar ahaa, muwaadiniintu wadanka u dhalatay aad bay u cabsanayaan oo waxay taagan yihiin haddee toole haddaan familiyadeenii aan geyno isbitaalada ama xubnaha lagala baxa. Waxaa ka qaraxday sheeko ah in xubnaha bini-aadanka la kala gadanayo. Sheekadan waad iga sugayseen, sax? Waa oga 24 saacadood baa maqnaa, laakiin finally waa ikan. Say doonta waxaa noqotay, reer TikTok waa taqaaniin hawshiina, repost iyo like aad buu muhiim iigu yahay. Follow hadday soo dhinay soo dhe, reer Facebook idigana follow isoo dhe. Waa mahadsantihiin. Sheekadu way dheer tahay, videoga waxaa dhici karta inuu 10 daqiiqo qaato. Intaan laba video idinkaga dhigi lahaa, hal video sheekada idinkugu soo kooba, waanan dadaalaya, idinkana ii samra. Okay, sheekadani waxay ka bilaabatay naag ayaa miidiyaha soo fariisatay, siiba TikToka, waxaana ugu qoran ina Xusni Mubaarak, waxayna wadataa magacii ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi Masar, Xusni Mubaarak, ilaah u naxariistee. Naagtaasi waxay si cad oo bareera ay u ataagtay naag fanaanad jilaa caan ah oon aada u jecla aniga personally, video musalsalaadka ay ayada ku jirto.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhaarta daawanaysa inta dhegeysanaysaba ebil ahaantiinba kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku korfeyn doonaa maxaa ka jira in Masar dadka keliyaha lagala baxayo. Bal waxaan rabaa xoogaa arrimahaasi ku saabsan inaan muuqaalkan kaga hadlo ee soo dhowaada. Haddiise xitaa booqashada kugu horreyso, waxaan ka codsanayaa inaad like, subscribe ay saarto muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Markaa waxay si soo taraysaa arrinta ah in keliyaha lagala baxayo dadka tahriibayaasha ah ee Masar maraya, ayadoona halkaas la sheegayo in dad fara badan keliyahoodii lagala baxay. Bal marka hore la daawo muuqaalkan xogaa arrimahaasi ku saabsan. Adiguse ma jeceshahay inaad tahriibto mise ma rabtaa oo ma danaynaysaa inaad tahriibto oo kelida aaweyso? Bal marka hore la dhammaysto, adiguse ra'yigaa waaye muhiim, qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Wadankii Masar ahaa, muwaadiniintu wadanka u dhalatay aad bay u cabsanayaan oo waxay taagan yihiin haddee toole haddaan familiyadeenii aan geyno isbitaalada ama xubnaha lagala baxa. Waxaa ka qaraxday sheeko ah in xubnaha bini-aadanka la kala gadanayo. Sheekadan waad iga sugayseen, sax? Waa oga 24 saacadood baa maqnaa, laakiin finally waa ikan. Say doonta waxaa noqotay, reer TikTok waa taqaaniin hawshiina, repost iyo like aad buu muhiim iigu yahay. Follow hadday soo dhinay soo dhe, reer Facebook idigana follow isoo dhe. Waa mahadsantihiin. Sheekadu way dheer tahay, videoga waxaa dhici karta inuu 10 daqiiqo qaato. Intaan laba video idinkaga dhigi lahaa, hal video sheekada idinkugu soo kooba, waanan dadaalaya, idinkana ii samra. Okay, sheekadani waxay ka bilaabatay naag ayaa miidiyaha soo fariisatay, siiba TikToka, waxaana ugu qoran ina Xusni Mubaarak, waxayna wadataa magacii ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi Masar, Xusni Mubaarak, ilaah u naxariistee. Naagtaasi waxay si cad oo bareera ay u ataagtay naag fanaanad jilaa caan ah oon aada u jecla aniga personally, video musalsalaadka ay ayada ku jirto ayada darteed baa u daawada. Dadka yaqaana haday jiraan commentiga nagula wadaaga. Say doonta waxaa noqotay, naagtaas waxaa la yihahdaa magaceeda fanaanada, sawirkeeda idiin soo saaraya, Wafaa Caamir. Barasho wanaagsan. Waa jilaayad caan ah, rugcadaagii wadankaasi Masar ayayna kamid tahay. Almost ku dhawaad 30 sanana waa jilaayad wadankaasi aada looga ictiraafsan yahay. Say doontaba ha noqotay, naagtaas fanaanadaas ah ayaa waxay caawisay wiilkii iyo gabadhii aad sheekadooda ogeydeen oo Ibraahim Shiika ayay caawisay. Wiilkaas Ibraahim Shiika bay sheekadu ka bilaabanaysaa, asaga aan usoo laabano. Marka wiilkaas Ibraahim Shiika sheekadiisa hore baa uga soo sheekeeyey. Haddaadan daawada aad nagu cusubtoo sheekadiisa aadan fahansanayn, akoonkayga gudaha sii gal, waad arki doontaa videoyadii aan uga hadlay wiilkaasi. Wiilkaasaad ogeydeen waa kii kansar qabay. Weliba kansarka uu qabo waxay ahayd kansarka mindhiqirka ama mindhiqiraha caloosha. Okay, kansarka caloosha ayaa ku dhacay. Kadib wiilkaasi wuxuu galay qalitaan fara badan. Qaliinkaasi wuxuu koosgareeyay in mindhiqirkiisa qeybo kamida la qalo oo laga tuuro. Ayaday saas ee tahay, wiilkii uu ku caafimaadi waayo oo de TC ayaa qorneed. TC way qorneede, waa ka dhintay. Hadda wuxuu sii muutay ku dhawaad 3 bilood ayuu muutay wiilkaasi. Wiilkii markuu dhintay, aday ku dhawaad 40 maalmood markuu sii muutan yahay, ayaa wiilka hooyadii ayaa TikToka soo fadhiisatay. TikTok may soo fadhiisan, waxay soo fadhiisatay TV-yada wadankaasi, laakiin anaga TikToka videoyadana loogu keenay. Aqan waxaana sood sameynaya, so I'll try inaan gacanta dhadhaqaajinay, ma jecel marka wax serious ka hadlay in noise la maqlo. Almuhim, maamadii ayaa TV-yada soo fadhiisatay. TV-yada markay soo fadhiisatay waxay tiri: "Wiilkayga hanti fara badan ayuu ka tegay. Hantidaas fara badan waxaan rabaa in naloo qaybiyo, maadaama aniga Aan ahay hooyo danyar ah, wiilkaygana aan kusoo koriyo duruuf adag oo aniga aabala-aan aan wiilkayga soo koriyey. Wiilkayga hantidiisii baan u baahanahay, anigu waa baahanahay, jidkaasaan wax ku gadgadaa. So wiilkayga gabadhii uu ka dhintay, xaaskii uu ka dhintay, hanti fara badan bay ku haysaa gacanta uu wiilkayga ka tegay. So hantidii wiilkaygaa rabaa. Say doontaba ha noqotay, wiilka hooyadii bilowgii aad baa loo attack gareey oo loo caayo, lagu dhahay wiilkaagii oo 40 maalmood dhameyn intuu mootan yahay oo yacni meydkiisii qoyan yahay, weli miyaa hanti ka hadlaysaa? Daawada adiga daawana, wiilkaaga Ilaahay naguma keeno, laakiin annaga dhan waa dhimanayna at the end of the day. Wiilkaaga haddii uu dhinto oo 40 maalmood iyadoo la gaarin, ma laga yaaba inta soo fariisatid media inaad dhahday hantidii wiilkaygaan rabaa, mise qalbigaaga qayb kamida oo baxay baa kaaga muhiimsan ama kaala weyn lacagtii hantida? Bilowgii wiilka hooyadii aad baa loo attack gareeyay ayadoo la support gareynayo gabadha uu qabo wiilkani. Wiilkan gabadha uu qabo ayaa markii dambe waxay aad best friend u noqdeen Wafaa Caamir, fanaanada hadda idiinsoo sheegay markaan videoga soo bilaabayo. Fanaanadaasi wiilka asaga oo nool oo weli dee kansarkii lagu sheegay laakiin uusan dhulka dhigin ayay isbarteen. Way caawinaysa maadaama iyadana qof famous ee tahay oo ku dhawaad maane ka badan 30 sano ee fanka ku jirto. Waa fanaaniinta yacni la taaban karo wadankaasi Masar ee lagu dhaarta ayay kamid tahay, sida anaga fanaaniin waaweyn Hibo Nuura iyo Ilaah Hadaaye iyo Xasan Aadi Samatar iyo meelahay joogaan bay joogtaa. Ayada exactly meeshaas ma joogto, laakiin way u dhowdahay. Waa fanaanad aada u shacbiyad badan. Almuhim, fanaanadii marka wiilkii markuu dhintay oo xaaskiisii ay noqotay widow amase dee armalad ay noqotay. Armalad af Soomaali muxuu ahaa horta? Waa ilaah. War gabadha markii laga dhimanay af Soomaali maxaa lagu dhihi jiray? Soo sheegay, wallahi bila waa iga daacad. Almuhim, say doontaba ha noqotay, maadaamay noqotay oy media ku oynayso bay Wafaa Caamir ay garab istaagtay gabadhii. Live bay soo gashay, lacago fara badan bay aruursatay. Livekii giftiyaa lagu siinayay, dad caan ah oo magac lena lacago ayay siinayeen. Hooyadan wiilka marka uu ka dhintay oo bilowgii wiilkeedii 40 maalmood mootan arkaysay ooba hanti usoo jeedayba, haddana waxay aragtay wiilkii gabadhiisa, yani wiilkeeda gabadhii uu qabay oo media lacag ka aruursanayso. Maamadii haddana mar labaad bay soo hadashay, haddana halkiibu sheekadii kalaba qaraxday. Anigoo sheekadaas kula dhuuqayo, su-aalan qabaa. Waxaa idin weydiinaya, gabadha marka laga dhinto oy asaay ay wado, ma in live laga arko ama de inay live soo gasho oy game ciyaarto ama camera laga arko, ma wax normal ah? Because maalin dhexdaasana laba hablood waxaa arkay Soomaaliyeed oo dhahayaan asaaya noo saaran oo TikTok video iska duubayaan. Bal taas iga soo jaahil bixiya. Sababta idin weydiin waxaa aniga markii aan asaayada waday 4 maalmood iyo 10kii maalmood, waxa uu Sheekh Usuli oo inta ka salaamay igu yiri camera in lagaa arka maahan, codkaaga waa fine, special weliba codkaaga fine imuusan dhihin, laakiin wuxuu dhahay ahayd, waxaan ku dhahay aniga YouTube baan leeyahay, YouTube-kaasna waa ka shaqaystaa, so waa u baahanahay YouTube inaan ka shaqeysto si aa income u sameeyo, ilmahayga noloshii loo maareeyo. So wuxuu igu yidhi okay, codkaaga maadaama daruuri ay tahay, codkaaga waa okay, laakiin kameradaas yaa dadku saan aysan kaaga arkin. Marka labadan hablood ee Soomaaliyeedna waa arkay, tan kale hadda Masaariyadan waa arkaya oo kamerada waa laga arkay. Hadda akoonkeeda Ibrahim Shiika ku qortan waa arki kartaa. Marka bal isoo jaahil bixiya, I'm confused. Gabadhaasi live soo galaysaa, dadkii bay la chat garaynaysaa, maaragtay giftiyay loo soo dirayaa. Saa hadda ani idinla sheekeysan camal idinla sheekeysansaa. Yes, grievingkii way wadaa oo weli de murug way ka muuqataa, laakiin inay live camera laga arko ma normal ba? Iga soo jaahil bixiya, waa idinkula dhuuqay. Just I wanna know, inaa ogaada lee rabaa. Okay, bye. Okay, kadib waxaa soo baxday naagtan ibnatu Ra'iis Xusni Mubaarak kusoo qoratay. Waxay tiri Soomaaliyeed haddaanaa idin dhahaya, laakiin Masaariyey, wiilkii Ibraahim Shiika la dhahayay kansar umuusan dhimanin ee wuxuu u dhintay keliyihiisa mid kamida ayay gadatay xaaskiisa, oo weliba isagoo oon dhimanin ayaa xaaskiisa waxay ku qalqaalisay, ay ku tiri maadaama dad danyara aan ahnay, videogu iga dhamaanay, waa idiin dadejina, maadaama dad danyara aan ahnay, si aan nolosheena lifestylekeena aan kor ugu qaadno, hal keliya gad. Okay, halkaas keli markaad gadid, lacagta nooga soo gasho nolosheena ayaan kor ugu qaadaynaa, yani lifestylekeena bedelaynaa, hal kelina waa ku noolaan kartaa. Halkaas keli in uu wiilkaasi uu gado waxaa ka caawisay fanaanada la dhaho Wafaa Caamir ayaa ka caawisay. So wiilkii markii hal keli laga saaray oo halkii keli dhowr bilood uu ku roonaaday oo guri cusub gateen oo nolol cusub bilaabdeen, ayaa wiilkii uu xanuunsaday. Si marka sheekada wiilkan loo ogaanin in keli lagala baxay, ayaa Wafaa Caamir iyo xaaskiisa iyo dhaqaatiir kale ay kula heshiiyeen in ay wiilkan ku qanciyaan, ay u sheegaan inuu kansar qabo, si sheekadooda loo ogaanin. So wiilkan So wiilkan isagoo kansar qabin ayaa waxaa la dhahay kansar baad qabtaa. Dan waxaa la siiyey chemotherapieski baa loo bilaabay. Taasaa marka bilow keentay in wiilkani uu saas ku dhinto. Waxaa kaloo sheegtay ay naagtaasi si yani ka dhiiranaan le waxay ugu soo celcelinaysay: codad baa idinka hayaa, videoyaal baan hayaa, waraaqado, documents baa hayaa, haddaad soo hadashaan waa idinka shifaya, haddaad iisoo jawaabtaan waa idinka shifaya, carbal waa kaasay soo hadal, kolba live soo qabsanaysaa, kolba live ka
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment kusoo cabir. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaanada.